TikTokaa la xirayaa, Instagramaa la xirayaa, waa Instagram aana dhihina, Telegramaa la xirayaa, 1xBetaa la xirayaa. Anugu kamaana hadlin, waa dhegaysanaya yaantaan. Golihii wasiirada hadda u fadhiistay, go-aanay soo saarayaan, weli waa fadhiyaan, shir baa u socday. Anigu hadda markii ugu dambaysa go-aan iyakoo soo saara ma ogeyn, laakiin inay ka fadhiyeenaan oga. Waxaan rabaa marka aniga fakarkayga xil guntadaa ku aadan meeshaas inaan runta u sheegaan rabaa. Dowladda tala fiicanaan u wadaa, talada u wado intaana kuu gelin, ila gare, iina share gare, meel walbana ii geli, waa kaa codsanaya. Anigaa mar walba codsigaas kula agtaagan si warkayga dowladda wuxuuna uga fahanto ama dadka shacabka ah oo aan ku garab istaago oo TikToka isticmaala, Telegramka isticmaala, 1xBetka isticmaala. Saddexda app oo la isticmaalo oo TikTok iyo Telegram iyo 1xBet ah, anigu fakarkayga xil guntadaa, Ilaahay markaan ka cabsado, anoo dowlad u garbaynayn, shacabka Soomaaliyeedna u garbeynayn, laba app in la xiro 100% kama laba labeynaya aniga. Labada app oo la xirayo waa 1xBet, bahalka la yidhaha Soomaaliya laga isticmaalo oo qamaarka ah oo askartu ay ku foorarto oo la wada baray oo najaasta ah oo qarax iska dhaafaya ko ku foorara oo dadka dhaqaalahooda wax u dhimaya. In uu dhaqankanaga kuma fiicna, dad islaamana kuma fiicna, na laga xira appkaas waa soo jeedinaya. Haddii uuna dhex gala kaasna, baarar qamriyaan furanaynaa. Waxaa ku xiga baarar qamri, wadamada reer galbeedka laga isticmaalaa. Haddii kaas la furo, baar qamrina waa in laga dhex furaa meesha si dadku ay u wada raaxaystaan, xoolahooda ama u lumiyaan. Markay xag kusoo istaraysaanna halkaana ay ka raaxaystaan oo qamrigooda cabaan. Waa fakarkayga in uu waddanka kasii shaqeeyo 1xBet. Aniga fikirkayga maahan. Haddii dowladda ogolaatana, waxay gacanta la gashay 100% wax diintanada iyo dhaqankanaga ka fogay gacanta la gashay. Hadday ogolaato in la xiro, 100% waa qabaa 1xBet. Kasoo gudub appka kaloo la yidhaha Telegram. Telegram appka la yidhaahdo horta lime wax xaduuda ma leh, wax ka xadadana ma leh. Wax alla waxaa rabtaa soo dhigi kartaa, wax alla waxaa ugu talagashaa soo dad la jarjaray dhiigooda soo dhigi kartaa, kuwa isfuushan iska badaaba, nooc walbaad aad u adeegsanaysaa Telegram. Appkaas aan xaduudka lahayn in waddankanaga asna laga mamnuuco oo carruurtanada aysan baran dad la jarjarayo ama dad la dilay ama dad baangad lala dhacay ama dad xabad lagu soo jaray ama dad madaafiic ku soo dhacday ama dad qarax ku dhacay oo lasoo geliyay, inaysan carruurtanada indhahooda qaban, aysan u wanaagsanayn. Waa qabaa isagana in laga xiro waddanka, waa qabaa haddii ay golaha wasiiradu labadaas ay kasoo saarayaan go-aan. Aniga xil guntada maanta waxaan dhihi lahaa waa mahadsantihiin, waan idiin soo fariisanaya, waa idiin mahad celinaya. TikToka oo igu dambeeya, TikToka appka la yidhaahdo, hadday dowladdu taabato oo ay dhallinyarada Soomaaliya joogta ka taabato, kacaan dhallinyare, kacaan dadweynaa ku dhacaya. Sababtana waa u sheegaya: dowladdu maysa jahayn bulshada Soomaaliyeed. Adduunka dowladaha aan la joogno reer galbeedka dhallinyaradooda way wada jahaysa, waraaqaa usoo dhaca, iskuullaa loo diraa, iskuulkoodaa laga warqabaa, noloshoodaa laga warqabaa, waxbarashadoodaa laga warqabaa. Inta ay firaaqo leeyihiin, bil iyo saddex hadday tahay, way lala socdaa. Nin aada shaqaalaysiin oo dhallinyaraa oo abuurtay shaqo internetkii hawada ka abuurtay, online-ka isticmaalay, inaad shaqadiisita kusoo ordaa ka xirto adoo shaati 500 koor $500 kuugu jiro, suud $500, $600 raadsanaya, oo dadka dhahay weliba kuwa Muqdisho yaalla waa raqiisa, kuwo kale Yurub iga soo gadaya, Maraykanka, inaad ciyaalka yararkaa biilkii ay raadsanayeen iyo giftigii la siinayay aad ka soo aadid adoo wasiire, waxaan u arkaa inaad u adeegaysa khawaariijta, dhallinyaradana kicinaysid. Sababtoo meeshaan kacaana ka imaanaya, kacaanka ka imaanayana waa dhallinyaro, dhallinyarana ma xakamayn kartid. Waxaan qabaa dad TikTokyadooda malyan gaaray, 2 milyan gaaray, 3 milyan gaaray, inaad ku xadgudbin haddaa wasiir ka tahay. Golaha wasiirada go-aankoodaan sugayaa, wixii ka soo baxa maantaan sugayaa, laakiin waxaan ka codsanayaa golaha wasiirada in aysan ku degdegin TikTok appka la yidhaahdo oo loo daaya dhallinyarada. Way isku madadaalisaa, way ku sheekaystaan, way ku caweeyaan, lacagay ka helaan, giftiyey ka helaan, bilal badanay ka helaan, reer badanay dabaraan, dhalinyaro badanaa maaragtay ka manaafacaaday oo meel walbaba dalxiis adduunka u aada, caan ka noqotay. In loo daayo dhalinyarada Soomaaliyeedaan qabaa TikTok. Aniga fakarkayga xil guntadaa weeye. Haddii dowladdu ku adkaysato TikTok oo appabka ay xirayso uu galo, waxay ogaanaysaa dowladdu In maaragtay dhallinyaradu kacaan ku samayn doonto, la iskana dhicin doono dowladda. Sida xaqiiqda runtaana soo gudbiya, aniga been ma soo gudbiya, iguna baran maysa been. Waa sida xaqiiqda runtaan soo gudbinaya. Dowladda ha ka taxadarto waxaa la yidhaahdo TikTok, ha ka fogaato waxaa la yidhaahdo TikTok, yaysa ku dhicin masiibo aysa celin karin oo maaragta dhalinyaro kacaanay samaysaa yuusan ku dhicin. Adduunka hal qofoo la dilaa kacaan ka dhacaa, hal waxyaalo oo qalada dowladda samaysaa kacaan ka dhacaa. Waxyaalaha ugu badan, dadka ugu badan marka adduunka percentagekiisa raadisana, waxay ka kacaan falkaas dhallinyaraa u badan. Runta markii laga hadlo waayo, dhallinyarada lama taabto, lamana taaban karo. Waxaan ka codsanaynaa dowladda sharafta leh inaa appkaas laga taaban dhallinyarada Soomaaliyeed oo loo daaya appkaas ayaan dowladda sharafta leh Soomaaliyeed ka codsanaya. Hadday taabato waxayse celin karin oo ayse xakamayn karin, ha ku talagashaa iyaduna. Appkaas dad badan aa ku nool,